Ninka aad arkaysaa waa Mubaarak Octoobar, waa ninkii Farxiyo Fiska guursaday berigii dhaweyto. Bal wadi inaanay hooyo iyo aabba toona lahayn saasaad ku garanaysaa. Bal ninkaas siday u gashay daawo.
Laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah. Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku.
War waxaan ku yidhi, waxaadta ka baxdid waxaa samaysaa.
Romantic iska dhiga, gacanta qabso, romantic iska dhiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeyaan dhibaatina caafimaad qabtiin, idinkoo faraxsan maalintiin tana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doontiin. Ugu horeenba, si aad update-ka ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, wax kasta ay ku wanaagsan. Soo dhawaada. Waayahay, sidaad muuqaalka sare ku saartay muuqaalka isaga, inkastoo uu yahay dhowr qodob oo weliba dhammaantoodba xiisahooda leh, laakiin waxaa ugu horeysa arrinta ugu horeysa oo ah war degdeg oo soo gaaray oo baraha bulshada waxa uu sheegayaa in walaalkeen Mubaarak October oo ah ninka qabo Farxiyo Fiska inuu xaalad aada iyo aad u adag oo ku jiro. Horta walaalkeen lama arkin maalmahan dhan. Mubaarak October oo kasoo muuqdo baraha bulshada waxaa ugu dambeysay 2 isbuuc ka hor. Walaalkeen marka waa xanuunsan, Ilaahay caafiyo. Horta xaalad aada iyo aad u daran ayuu ku jiraa. Soomaalida waxaa ku taqaanaa marka markii walaalkeen xanuunkiisa soo ifbaxay oo walaashiis ay xaqiijisay oo Facebook soo dhigtay, waxay suuqa geliyeen oo ay dhaheen Mubaarak October wuxuu guursaday naag kabeen, oo ula jeedaan Farxiyo Fiska. Horta waxaa ogaatiin caafimaadka Ilaahay ahaayo, xanuunkan Ilaahay ahaayo. Mubaarak October maanta haddii uu xanuunsaday oo xaalad halisa uu galay, micnaheeda maaha Farxiyo Fiska in xanuunkiisa ay ka dambeyso.
Ninka aad arkaysaa waa Mubaarak Octoobar, waa ninkii Farxiyo Fiska guursaday berigii dhaweyto. Bal wadi inaanay hooyo iyo aabba toona lahayn saasaad ku garanaysaa. Bal ninkaas siday u gashay daawo. War horta qabiil ha kuu dambeeye, kuwa dhiirigeliyayaashaaba waxay dhahaan intaanad howlahaaga kala helin horta naftaada hel. Marka waa ninkan oo kale, naftaada hel horta.
Imisaa dumar kaweyn guursadeen? Marka gafka ka daaya walaasheen aa ku wadiin. Waa sax, Mubaarak October waa wiil yar oo way ka weyntaa Farxiyo Fiska, isagaa jeclaaday, isagaana guursaday, balse taa micneheeda maaha in Mubaarak October uu ku xanuunsanayo xaaskaasi uu guursaday. Ya marka ka daaya walaalkay, u duceeya, Ilaahay ku caafiyo undhaha, laakiin ha dhihina Farxiyo Fiska ayaa saan kugu wacan, maxaa u guursanayna kaaweyn. Ha, Farxiyo Fiska horta bishii Abriil laabatay oo ay ku laabatay meesha ka yimaade, wadamadaasi ka yimaaday, Yurubtaasi. Ninkaani marka horeba gudaha Soomaalida ku sugnaa, weliba Somaliland ku sugnaa, way u dacwo rabtay maadaama ay laabatay, kadibna Nairobi way imaan rabay, dacwaa lagu kaxey raba oo ah xaasinimo. Laakiin walaalkay markay ka tagtay, waa kana maalintuu bacsalaaminaya, maalintaana isagana caafimaad ugu dambeysay.
Haddaa 100 jeer farxay boqoraanida dunidaydii.
Waa maalintuu bacsalaaminayo waay. Laakiin Farxiyo Fiska wallaahi aad bay usii weynaatay. Maalmihii hore dhalinyaro waxay u ekayd, laakiin kilibkan aad qof aad iyo aad u weyn ayay usii egtaa. Markaana walaalkeen waxaa ugu dambeysay baraha bulshada uu kasoo muuqdo waa 15-kii bishii Abriil. Haatan 15-kii bishii kale kusii dhownahay oo maanta taariikhdu waa 11. Marka caafimaadka Ilaahay haya walaalkeen Mubaarak Octoobar, Ilaahay caafiyo.
Soomaaliyay, Soomaaliyay, masayrka intaad iska daysaan, gaar ahaan gabdhaha, intaad masayrka iska daysaan, macnaha waa quuriwaa baad ku haysaan ninkan. See uu naagtaas Farxiyo Fiska ku guursan karaa ayaad ku haysaan. Ilma adeerayaal, ninkaa ragga ah, ilma adeerayaal, xuniyaa uga fuqa.
Xanuunkan anytime ku imaan karaa. Gefka ka daa walaasha Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska Mubaarak Octoobar waa ka weyn tahay, waa sax, laakiin haddii uu xanuunsado micnaheeda maaha in Farxiyo Fiska sabab u tahay. Gabadhan waa dhibteen wallahi, ya Farxiyo Fiska waa dhibteen. Tani markay Mubaarak Octoobar guursatay, ayadana kuma xasilin, guur oo xasila ee ku heshana ma noqon, aflagaadii kala kulantay. Marka ka leexda.
War waxaan ku yidhi, waxaadta ka baxdid waxaa samaysaa.
Isaga Ilaahay caafiyo. Waayo, qodobka labaad waa Huda Amuun iyo weliba Sharmaarke. Huda Amuun iyo Sharmaarke kilib laga qaaday 2 sano ka hor ayaa baraha bulshada qabsaday. Marka idin leeyahay jaceylka Soomaalida social media waa qayaali, kanaa kamid a Soomaalida maanta soo baraarugeen. Kilibkan maalintii duwa ina ogaan oo been yahabaani. Soomaalida unbaa laga helaa lamaana dhahayaan waa isku dhimanaynaa, weligay ma kala tegayno, wax walboo dhaco, adduunka isku yimaado, waa kuu dhimana, adina waa ii dhimanaya, ha kadibna waa la kala tegaya. Haddaba kilibka markaad daawat Huda Amuun iyo Sharmaarke, dad weligood kala tegi doono in aad aaminto way kugu adkaanaysaa. Kilibkan bal fiiri, sanad ku ahaa waa 2020-kii meelaha. Waxay leeyihiin macaani kaama tegayo, isagana wuxuu leeyahay macantu kaama tegayo.
Weliga iga tegin iyo caddee.
An maxay ku nacday? Weligaa hay nacin. Haa, waa mahadsantahay, baby.
Maxaa isku nahanay adi?
Aniga adiga one year, one year, far iyo faraantiga baa la warjisay.
Far iyo faraantiga waa la kala jebiyaa.
Maya.
Waxaa dhahdaa dhiig iyo dhacaan, dhiig iyo dhacaan.
Hilib iyo Soomaaliga ha dhiig iyo dhacaan.
Labadaa ma kala haraan.
Ah, wallah.
Saa hadalkayga dhiiji.
War dhammaaday.
Dadkana waa salaameynaa, jiis haleenaa.
Markaa idin leeyahay jaceylka Soomaalida social media ha aaminina, waa been iyo khiyaali. Waxaana kamid a Hudaamuun markada ninkii saan is dheheen waxay ku dambeeyeen in la kala tagaa lagu dambeeye. Marka social media waxaa ka jirna ha aamina. Waayahay, qodobka ugu dambeeya. Marka qodobkan qof igula doodi kara ma jira. Gabar Soomaaliyeed oo maskiina oo 15 sano jir ah oo ku jirta da-da meesha ugu fiicneed ayaa waxaa lagu qasbay oday qabaar ah oo duqoobay oo waqtigiisa dhammaystay oo waqtigiisa dhalinyaramada soo qaatay ayaa daba gabadha masaakiinta lagu qasbay. Bal muuqaalka la daawada ugu horey horta.
Saa ka qaad ka.
Asaga ku jeeso asaga haa. Caadi waa caadi daa saasaa loo baahan yahay, asaga fiiri.
Qaabka bedel marka. Qaabad kale.
Bal fiiri meeshaan adi odayan lagu qasbaayay gabadhan raalli kama aha. Waa gabar yar da-deeda ku jirta, waxay ku qasban tahay ama xaq ay u leedahay inay doorato dooqeeda, inay keensato ninka ay doonayso. Soomaalidu waxay soo marayaan marka jahligii sanado badan ka hor. Fiiri commentiga, ummadii dhan waa ay ooynayaan, ooyin, way kasoo horjeedaan guurkan. Waxay leeyihin gabadha maxaa loo caburinaa? War gabadha maxaa laga rabaa? Maxaa loo qasbayaa gabadhan? Soomaalidu waxay soo marayaan xiliyadiis barisamaadki waxay samey jireen waxyaaba laga tegay. War 2023 la maraya, qofka dooqiisa u daaya. Fiiraadi muuqaalkan, gabadha in la qasbayo qofkas waa dareemi karaa.
Romantic iska dhiga, gacanta qabso, romantic iska dhiga.
Meel badan dhinacaas ila laguma cunaayo, ilaa sawirna waa ummad Ilaahay lala galaayo.
Maxaa iska dhig, camera kugu socotee.
War qofkan weyn waqtigiis waa soo qaadatay. Aniga aabbaha xushmada u haayaa, laakiin aabba waqtigaa waa soo qaadatay. Gabadhan sida adi lagu qasbayo ma jeclaan lahayn gabadhaada yar in nin adi camal lagu qasbo. Wallahi inuusan jeclaan lahayn, wuu kasoo horjeesa lahaa odagan iyo weli wax taageersanba. Ma jeclo gabadhooda in lagu qasbo nin weyn. Sidoo kale isagana wuu rabaa gabadha in lagu qasbo. Marka arrinta waa arrin la yaab, dhaqanka hala joojiyo. Waxay noo balan muuqaalka xiga. Muuqaalka isaga waxaa ka leed commentiga arrinta Mubaarak Octobarne, bal ra'yiga commentiga. Peace and love.